Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aanu ku egeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamiga ah. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah hub culus oo u socday Xuutiga oo lagu qabtay xeebaha Yemen. Haddaba yaa hubkaasi qabtay? Maxaa uu ka koobnaa? Mise ka hadleen Xuutigu? Xog iyo faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa sheekadan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa maxay tahay sababta Trump uu u doonayo in uu usoo farageliyo doorashada duqa magaalada New York. Ma dhaba in ujeeddadu ay tahay in uu diidan yahay inuu issharaxo musharax Muslim ah oo doonaya inuu xilkaasi uu qabto si uu u noqdo qofkii ugu horreeyey ee Muslim ah ee madax ka noqda magaalada New York? Warbixin xiise leh ayaan idinkugu haynaa amuurtan oo idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu eegi doonaa madaxweynaha dalka Colombia oo si adag uga hadlay wararkaa sheegaya in calooshoodu shaqaystayaal dalkiisa u dhashay ay ku dhinteen dagaalada Suudaan. Haddaba maxaa ka jira in calooshoodu shaqaystayaal ay soo kireysatay dowladda Imaaraadku si ay u caawiyaan maleeshiyaadka RSF ee dagaalka kula jira ciidamada Suudaan? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ayaan idin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Macluumaadkani oo dhan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka ee soo dhowaada.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal, Mawlid Xaaji Cabdi ayaa ila falanqayn doona qodobadan. Mawlid, marka hore waan u imaan doonaa warbixinada la xiriira faragelinta Trump uu ku doonayo in uu ku sameeyo doorashada magaalada New York iyo hubka Xuutiga u socday ee la sheegay in la qabtay. Waxaad marka hore inoogu bilowdaa hadalka madaxweynaha dalka Colombia ee ku aadan calooshooda ushaqaystayaal dalkiisa kasoo jeeda, kuwaasi oo dalka Suudaan colaadda ka soconaysa ka qayb qaadanaya.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Arrintan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ayay wararkan ugu jirtay. Mar mas-uuliyiinta gobolka Daarfuur ee waddanka Suudaan ayaa ka hadlay, iyagoo sheegaya in halkaasi lagu dilay calooshad oo shaqaystayaal u dhashay waddanka Colombia, kuwaasi oo taageerayay fallaagada RSF ee ciidamada Suudaan la dagaalamaya. Dhinacna mar waxaynu ka soo xiganay dowladda Suudaan warbaahinteeda, gaar ahaan telefishinka, oo sheegaya in la burburiyey diyaarad Imaaraadku leeyahay oo siday calooshada oo shaqaystayaal. Laakiin markan waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Colombia arrintan uu ka hadlo. Hadda ka hor wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Colombia way ka hadashay. Marka madaxweyne Gustavo ayaa waxa uu ka hadlay arrintan markii ugu horreysay, isagoo dalbanaya in la soo saaro qaanuun mamnuucaya qorashada calooshada oo shaqaystayaasha, kadib markii la helay warar sheegaya in muwaadiniin Colombia u dhashay ay ku jiraan dagaalka Suudaan iyagoo taageeraya kooxda RSF. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa Petro wuxuu sheegay in qorashada calooshada shaqaystayaasha iyo ka ganacsiga dadku ay tahay mid aan la aqbali karin, isla markaasna aysan ahayn aaladaas aalad loo adeegsan karo dilka. Wuxuu yidhi dagaal ayay xaddhaaf uga qayb qaadanayaan kooxo kala duwan oo ka imaanaya Colombia. Wuxuuna tilmaamay markaa taa inay tahay mid aan la aqbali karin. Marka dowladda ayuu wuxuu ku riixayaa in la soo saaro qaanuun mamnuucaya arrintan. Dhinaca kale wuxuu sheegay in safiirka Colombia ee waddanka Masar uu faray inuu xaqiijiyo wararka sheegaya in ilaa iyo 40 calooshado shaqaystayaal u dhashay waddanka Colombia in lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay waddanka Suudaan. Marka arrintu, Maxamed, waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Colombia uu ka hadlo, laakiin warkani wuu jiray ilaa iyo dabayaaqadii sanadkii 2024-tii.
Waa tahay, maxay tahay marka hadalkan kasoo yeeray, maxaa sababay hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Colombia?
Madaxweynuhu runtii horta arrintan waxaa sababay dhimashada oo la xaqiijiyey toddobaadkan in ilaa iyo afartameeye ay ku dhinteen calooshado shaqaystayaasha Colombia dagaalka, inkastoo wararka ka imaanaya dhanka Darfur ay sheegayaan, gaar ahaan magaalada Alfashir, in dhimashada ilaa 80 ay ku dhowdahay. Dowladda Suudan ayaa waxay shaacisay in calooshado shaqaystayaal u dhashay Colombia ay ka qayb qaadanayaan dagaalka iyagoo la safan ciidamada gurmadka degdega, arrintan oo lagu tilmaamay mid khatar ku ah nabadda iyo amniga gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Ciidamada Suudan ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in tani markii uu bilowday dagaalka RSF ay kula jiraan kooxdu ay adeegsanaysay calooshado shaqaystayaal, iyadoo markaana u adeegsanaya dagaalka, sida inay madaafiicda ridaan, diyaaradaha droniska inay adeegsadaan iyo xitaa dagaalka inay ka qayb galaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxay sheegtay in dowladdu ay hayso dhammaan dukumentiyada caddaynaya ka qaybgalka kooxaha calooshado shaqaystayaasha ah ee dagaalka. Waxaana la sheegayaa in kumanayaal kale oo ka kala yimid wadamada dariska ah oo Colombia keliya aan ahayn dagaalkan ay ku jiraan. Waxaana la sheegayaa in arrintan uu ka hadlay wakiilka joogtada ee Suudaan u fadhiya Qaramada Midoobay, isagoo dukumentigana u gudbiyey golaha maanka ee Qaramada Midoobay. Warbixin ay baahisay La Silva Fagia ayaa waxay daaha ka rogtay in in ka badan 300 oo askari oo horey uga tirsanaa ciidamada Colombia loo qortay howlgalka la yidhaahdo Yeyda Lamadegaanka, halkaasi oo sarkaal sare oo howlgab ah oo reer Colombia uu hogaaminayo hawshan calooshada shaqaystayaasha. Qaar ka mid a calooshada shaqaystayaasha ayaa waxaa la sheegayaa inay ka shaqaynayaan xeryaha tababarka ee ku yaalla koonfurta magaalada Nyala ee caasimadda gobolka Koonfurta Daarfoor. Xeryahaasi waxaa lagu tababaraa 1000 ilaa 3000 oo Suudaaniyiina, weliba qaarkood waxaa la yidhi waa caruur oo 10 ilaa 12 sano ayayba jiraan. Baraha bulshada Suudaan ayaa aad looga dareemayaa caro weyn oo dadku ay ka qabaan arrintan, kadib markii ciidamada qalabka sida ay shaaciyeen wararka ku aadan in calooshadu shaqaystayaal u dhashay Colombia iyo waddamo kale ay ka qayb qaateen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Alfashir.
Marka maxaa ka jira in Imaaraadku uu ku lug leeyahay ee arrimahan?
Maxamed, arrintan dowladda waddanka Suudaan ayaa war ka soo saartay, waxaana ay ku eedeynaysaa Imaaraadka inuu arrintan lug uu ku leeyahay, islamarkaasna uu maalgelinayo kooxaha calooshadu shaqaystayaasha ee Colombia, isagoo taageeraya kooxda RSF. Imaaraadku arrintan waa ay beeninayaan, laakiin dowladda waddanka Suudaan waxay leedahay caddaymo ayaynu haynaa. Waxaana wararkay ugu dambeeya ku jirtay diyaarad Suudaan ay sheegtay in Imaaraadku leeyahay oo lagu burburiyey garoonka dayuuradaha ee Nyala markii ay soo degaysay. Diyaaraddan waxay siday koox calooshada shaqaystayaala. Marka arrintu waa arrin muuqata in calooshada shaqaystayaashu ay ka qayb qaadanayaan dagaalka Suudaan, laakiin dhinacyada ayaa isku eedeynaya. Xitaa waxaa laleeyahay ciidamada militariga Suudaan iyaga laftigooda calooshadu shaqaystayaal ayaa la shaqaynaya oo dagaalka ka qayb qaadanaya. Arrintuna marka waa arrin aad halis u ah. Imaaraadku way beeninayaan, laakiin eedamo badan baa jira in hubka iyo qalabka militariga iyo diyaaradaha droniska ay siinayaan kooxda RSF. Weliba dhowaan waxaa soo baxday in saldhig RSF ay ku leedahay xadka Jaad iyo Suudaan in la dhigay nidaamka difaaca hawada oo Shiinaha laga keenay oo Imaaraadku halkaasi uu geeyey, sida hadalka loo dhigay. Marka eedamo kala duwan baa soo baxaya oo ah meelo kala duwan inuu hubkan u soo marayo kooxdan RSF ee ka dagaalamaysa waddanka Suudaan.
Waayahay, arrintaasina intaasaan uga gudbaynaa. Waxaan u weecan doonaa dhanka Yemen. Mawlid, waxaad inooga warantaa xogta ku aadan hubka la sheegay inuu u socday Xuutiga ee la qabtay, laguna qabtay xeebaha dalka Yemen.
Maxamed, warkan maanta ayuu soo baxay, weliba saacado ka hor ayuu soo baxay. Hay-adda la dagaalanka argagixisada ee waddanka Yemen, waa dowladda caalamka aqoonsan yahay hay-adda ay leedahay oo la yidhaahdo CTS, ayaa waxay sheegtay inay fashilisay iskuday lagu doonayay in dalka lagu soo geliyo diyaaradaha yaryar ee droniska iyo agab military oo loogu talagalay kooxda Xuutiyiinta. Qoraal Arbacadii lasoo saaray oo shalay ahayd ayaa waxaa lagu sheegay in laga hortegi doono wax kasta oo iskuday ah oo la xiriira hubka la soo geliyo waddanka. Laakiin in hubkan la qabtay ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dhawaaqay maanta.
Waxaana la sheegay in lagu qabtay container laga dejiyey markab ganacsi oo ka yimid Shiinaha kuna xirtay dekedda Cadan. Qalabkan la helay ayaa waxaa ka mid ah diyaaradaha droneska, qalab isgaarsiinta, qalabka remote controlka oo casriya iyo qalab kale oo military. Markabku wuxuu markii hore ku wajahanaa dekedda Xudeyda oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta, laakiin wuxuu u weecday Cadan kadib markii Israa'iil ay duqaysay dekedda Xudeyda. Marka taas ayaa keentay in markabku uu ku xirtay dekedda Cadan, sidaasna hubkaasi lagu helay, sida hadalka loo dhigay.
Marka sidee howlgalkani loo fuliyey ama markii hore ee xogtanba lagu helaba?
Warbaahinta dowladda Yaman ee caalamka aqoonsi yahay waxay sheegtay in hay-adda ammaanku ay heshay xog sirdoon oo saxa, taasi oo keentay in si degdeg ah loo bilaabo baaris qaanuun oo lagu samaynayo dhammaanba konteynaradii iyo qalabkii saarnaa markabkaasi. Waxaana arrintan horkacayay xeeralyaha dembiyada qaaska ah. Baaritaanka ayaa socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kadibna waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay hubkan. Mana ahan, Maxamed, markii ugu horreysay hub caynkana lagu qabto waddanka Yaman kaasoo u socda kooxda Xuutiyiinta, tan iyo markii dekedda Xudeyda iyo dekedaha kale ee ku dhow sida Raas Ciise iyo Alsafi la sheegay in Israa'iil ay burburisay. Marka warku wuxuu sheegayaa in hadda ka horna hub caynkan oo kale la qabtay. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Xuutiga, laakiin waxaa arrintan sidoo kale welwel ay ku abuuraysaa in markabkan uu ka yimid Shiinaha, maxaa yeelay waddanka Yaman cunaqabatayn baa saaran, Qaramada Midoobay ay saartay. Markii hore waxaa la islahaa hubka wuxuu uga imaanayaa Xuutiga Iiraan, laakiin markab ka yimid Shiinaha in hub caynkaasi uu sido, arrintaas ayaa waxay dhalisay welwel aad u ballaaran.
Waayahay, wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Mawlid, waxaan u wareegi doonaa marka New York. Magaalada New York waxaa ka bilaabmi doona doorashada marka Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Maxay tahay sababta uu ku doonayo inuu kusoo farageliyo doorashada magaaladaasi?
Doorashada, Maxamed, waa doorashada duqa magaalada, waxaana u tartamaya oo haddii uu guuleysto noqonaya qofkii ugu horreeyey ee Muslim ah ee magaaladan New York ka noqda madax, nin dhalinyaro ah oo asalkiisu Hindiya oo kasoo jeedo, inkastoo uu ku dhashay waddanka Uganda, oo xitaa dhalashada waddanka Maraykanka qaatay 2008-dii. Waxaa laleeyahay marka iyadoo doorashadu ay tahay doorasho adag ayaa waxaa soo baxaya war wargeyska New York Times uu soo baahiyey oo sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si qarsoodiya ula tashaday siyaasiyiinta ku xeeran, isagoo doonaya inuu ka hortago musharaxan dhalinyarada ah Zohran Mamdani. Trump ayaa la sheegay in dhowaan uu la hadlay ganacsato iyo siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga si uu u helo qof awood u leh inuu ka adkaado Mamdani oo ah musharax garabka bidix una ololeeya in la xadido kirada guryaha, in la dhimo canshuuraha, laguna kordhiyo dadka noloshooda tahay heerka dhexe in laga dhimo canshuuraha, laakiin lagu kordhiyo tujaariinta. Warbixintu waxay sheegaysaa Trump in xog ururin uu helay taasi oo la xiriirta Mark Penn iyo Andrew Stein oo saaxiibo ay yihiin, in kuwaasi markaasi ay kula taliyeen in la taageero Andrew Cuomo oo weli taageero badan haysta, inkastoo uu ka haray tartanka hordhaca. Waxaana la sheegaya Trump inuu la hadlay Cuomo isagoo sheegaya in loo baahan yahay in codka la kala qaybiyo si uusan u guulaysan musharaxan.
Waayahay, maxaa imaan kara marka doorashada oo natiijo ah wax ka bedeli kara arrintan?
Qorshaha Trump, Maxamed, uu doonaya waxa weeye in saddexda musharax ee kale in doorashada lagu sii hayo, sida Eric Adams iyo Cuomo iyo Curtis Sliwa, si markaasi codadka loo kala jebiyo ayna u fududaato in laga guulaysan karo Mamdani. Trump ayaa si toosa wuxuu u weeraray Mamdani bishii July, isagoo ku tilmaamay nin shuuciya oo waalan oo si hadalka u dhigay, wuxuuna ku eedeeyey inuu yahay nin muhaajir ah oo sharci darro Maraykanka kusoo galay, sida hadalka u dhigay, inkastoo ninkani muwaadin rasmiga uu yahay oo dhalashada waddanka Maraykankana uu qaatay, gudaha waddanka Maraykankana uu ku koray isagoo da'yar la geeyey. Mamdani arrimahaasi dhan wuu beeniyey. Wuxuu sheegay inuu haysto taageerada dimuqraadiyiinta iyo bulshada waddankaasi, isagoo gaar ahaan gobolka. Waxaana markaasi uu sheegay in arrimaha Trump iyo wararka kasoo yeeray ay yihiin kuwa been abuur ah, isaguna codka uu ka doonayo dadka magaalada New York, laakiin uusan ka doonayn Trump.
Waayahay, Eric Adams ayaan si gaara u taaban doonaa. Hadda ka hor dacwad ayaa lagu soo ogay. Maxay dacwaddaasi u dhimi kartaa tartankiisa doorashada?
Eric Adams dabcan waxaa la sheegay hadda ka hor in lagu soo ogay dacwada musuq maasuqa. Waxa uu haystay markaasi fursad intaan dacwada lagu soo oogin, laakiin waxaa la sheegayaa in dacwaddii Trump uu meesha ka saaray, laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye dhaawac uu u geysatay dacwadaasi. Marka Trumpna wuxuu doonayaa ninkan ugu yaraan inuu tartamo si codadka Mamdani loo kala dhumeeyo ama meesha looga saaro oo codka loo kala qaybiyo. Laakiin waxaa leeyahay ninkan waxa dhaawacaysa dacwaddaas musuq maasuqa ee lagu soo oogay.
Haddii Trump uu faragelintaasi sameeyo, maxay u dhimi kartaa Zohran Mamdani?
Zohran runtii waxa weeyaan dhinac waxay ka saameyn kartaa hadduu awood isticmaalo, maxaa yeelay ninkan dhalinyarada ah waxyaalo badan buu la yimid oo cajiiba. Inkastoo hadda kahor mar aynu barnaamij ka samaynay, waxyaalaha la yimid waxaa ka mid ah musharaxiintii kale ee u tartamaysa duqa magaalada New York ayaa dood loo qabtay dhammaantood, isaguna uu ku jiray. Marka waxaa la weydiiyey su'aal ahayd: "Israa'iil ma booqanaysaan?" Isagu wuxuu yidhi: "Ma tegaya Israa'iil." Intii kale waxay yidhahdeen: "Waan booqanaynaa." Markaasaa la yidhi: "Maxaad Israa'iil u booqan weyday?" Wuxuu yidhi: "Aniga Israa'iil layma dooranaya haddii aan noqdo duqa magaalada New York. Waxaan noqonayaa duqa magaalada New York, dadka reer New York ayaana ka shaqaynayaa noloshooda iyo wax ka beddelka duruufaha iyo xaaladaha haysta iyo sidaan u horumarin lahaa." Wuxuu yidhi sheegay dadka. Markaas waxaa la weydiiyey su'aal kale oo ahayd: "Dadka Yuhuudda ayaa necab tahay?" Wuxuu yidhi: "Maya, Israa'iil iyo Yuhuudda aan kala saarno," yidhi. "Israa'iil waa nidaam sahyuuniya, waana ka soo horjeedaa, laakiin dadka Yuhuudda," wuxuu yidhi, "waa dadka ii codeynaya qaarkood. 9-ka milyan dadka ku dhow ee ku nool magaalada New York ayay ka mid yihiin," buu yidhi, 1-ka milyan dadka ku dhan, dadka ilaa 1 milyan dhan ee Yuhuudda ah ee ku dhaqan magaalada New York. Marka wuxuu leeyahay: "Aniga layma dooran Israa'iil inaan booqdo ama danaha Israa'iil aan ka shaqeeyo, laakiin waxaa la ii dooranaya haddii aan guulaysto duqa magaalada New York." Arrintaas laftigeeda ayuu taageero badan ku helay, nin isku kalsoon inuu noqday. Maxamedo, waxaa jirta doorashada Maraykanka, madaxweynaha xitaa haddii madaxweynaha uusan u muujin taageero Israa'iil, inuu guulaysto xitaa halis buu geli karaa. Madaxweyne kasta oo is-sharaxa wuxuu tagaa shirweynaha la yidhahdo AIPAC, oo ah urur u ololeeya arrimaha Israa'iil. Halkaas ayuu khudbad ka jeediyaa oo weliba wuxuu sheegaa inuu taageeri doono Israa'iil haddii lasoo doorto. Ninkani marka arrinkaas ayuu la yimid, waana nin 2008-dii, waa shalay maahana daraad, nin dhalashada Maraykanka qaatay oo aabihiis asalkiisa uu kasoo jeedo waddanka Hindiya uu kasoo jeedo, inkastoo Uganda uu ku dhashay. Waxaana markaasi la sheegaa in uu yahay nin dadka danyarta iyo da'yarta ay aad u taageersan yihiin, islamarkaasna raba inuu wax ka qabto xaaladda ka jirta magaalada New York, oo guryaha halkii qol $3,000 ku dhow yahay meelaha qaarkood kirada. Marka magaaladan ka warqabta waa magaalo ay degan yihiin dad maalqabeen ah oo aad u fara badan. Marka Trump waxaa dhibaysa waxa weeye ninkan ka soo horjeeda siyaasaddiisa oo xitaa leh waxaan ka hor imaan doonaa hay'adda la yidhahdo ICE, waaxda customka waddanka Maraykanka iyo immigrationka oo dadka tarxiilaysa, ayuu wuxuu leeyahay haddii aan guulaysta ka shaqayn mayso gudaha waddanka Maraykanka oo dadka gudaha magaalada New York oo dadka inay ka qabqabato ma ogolaan doono. Arrimahaas ayuu Trump ka xanaaqay. Xitaa wuxuu yidhi Trump: "Ninkan dhalashada ayaan ka qaadaya baasaboorka, waana masaafirinaya," eraya caynkaas oo kale abuu yidhi. Marka meesha waxa weeyaan waa kala reebtii doorashada November bay dhici doontaa, tartan adag baa socda, laakiin Trump wuxuu doonayaa inuu farageliyo. Ninkan wuxuu leeyahay: "Anigu Trump jilbaha dhulka u dhigi maayo, codka waxaan ka doonayaa waxa weeyaan dadka magaalada New York." Sida halkan ka muuqatana dadkiibuu wataa. Yani waxyaalaha cajiibka, Maxamed, waxa weeye oo adduunyada kale mararka qaarkood aad la yaabaysaa, laakiin laga yaabo inay ka jirto waddankeenii ama meelo badan oo ka mid ah dunida soo koraysa ama waddamada soo koraya. Waxaad arkaysaa qof tartamaya oo isaga laftigiisii dadkii codka bixin lahaa ama codkii siin lahaa ay u tegayaan. Ninkan wuxuu wareegayaa waddooyinka magaalada New York. Sida kuu muuqata, wuxuu sitaa warqado yaryar oo ah waxyaaluhu qabanaya, ballanqaadkii. Suuquu wareegaya, codka maysiinaysaa buu leeyahay, sidaas ayaan doonaya inaad ii doorato. Yar iyo weyn wuu la hadlayaa, xitaa carruurtii buu la hadlayaa, bulshooyinkii kala duwanaa buu la hadlayaa.
Arrimahaasi oo idil ayaa marka meesha muhiimka ah. Marka Trump maaha ninka wax dooranaya, laakiin waa qofka shicibka ah oo baska wada, taksiga wada, maqaayadda ka shaqaynaya, xafiis ka shaqaynaya, macalinka iskoolka, macalimada dugsiga. Dadkaas ayaa dadka wax dooranaya ah, dadkaasuuna cod ka doonaya ninka.
Marka Trump gondihiisa bay ka curatay baad leedahay?
Aad iyo aad, godkiisaa biyo igu soo galeen.
Waayahay, kala reebtaan arki doonaa wixii soo baxa. Barnaamijkii intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa aan kaga hadlaynay xaaladaha Bariga Dhexe iyo kuwa amuuraha caalamkaba. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa barnaamijkan kaalin weyn ka lahaa oo inoo falanqeynayay xaaladihii ugu dambeeyey ee barnaamijka qodobada aan kusoo qaadanay. Mawlid, waad mahadsan tahay. Barnaamijkiin intaas ayuu ku dhan yahay. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa kan xiga, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.